Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Haye, dhiirigelin kheyr la-ana Allah iisoo dhiiba, adinkana Allah idinku anfacdo. Duceysta, dadaala, dulqaata. Hooyadaaba ha haysee layiri, haybisay rabtaa. Haye, su-aashan waxay haysataa support inta ay saaxiibka ee channelka fadhido. Haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Dhiirigelintan dhegeysta. Arrinkan funny ma aha, joke maaha, wax lagu qoqosla maaha. Waa wax khatar keeni karo, embarrassment keeni karo, niyad jab keeni karo, xataa howlgab keeni karo. Marka Ilaahay baa wax keenee. Ciladan qofkii la daalaan dhacaa basaa fahmi karo. Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha kaa dulqaado. Meelo badan ka fiifiiri, tabaabashayso, tafaxaydo, Ilaahay talada saaro, dhiirigelintan dhegeyso. Videogan iisoo share garee. Ciladan haddaa ku dhiban tahay, saan wixii support kuu siiyo, icaawi. Far kaligeed fool ma dhaqdee. Haddaa ka adeegatid Amazon ama online, ii sheeg wadankaa joogtid, da-daada, ciladan goorkay kugu bilaabatay, dhaqtar haddaa u tagtay, muxuu kuu qabtay, maxaad adigu isku qabatay. Dhiirigelintana dhegeyso, wixii support oo loo cunana soo doono. Iisoo duceeya, adinkana duceysta, islaamkan u duceeya intaan naqaanay, intaanan aqoonin, intii cilad ku dhiban oo dhan Allah ka dulqaado, aamiin. Tan iyo tu walbaba soo dhawaada. Meeshan waxaa yaala dhiirigelin aad iyo aad iyo aad u fara badan. Badidooda waa dhiirigelin. Dadku waxay jecel yihiin, waa aqaanaa, amiin, ila gara sheekada. Waxay jecel yihiin horta marka horeba Ilaahayba inuu wax dhibaba na tusin, aamiin dhammaanteenba iliyo dhag. Haddaan dhib la kulannana inaan easy ku xalino, easy, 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 easy. Soomaalida dad wax easy ka jecel adduunka ma jirto. Marka Allaha sahlo, Allaha saqiro. Bal anna aan kasoo qaato sida ugu sahlan oon wax idii fahansiin karo. Fadlan adinkuna talada qaata. Tala waatii Ilaahay, tala qofkii qaata iskalahaa la dhahay. Adduunyada maanta waxaa jiro wax la yirahdo pressure. Xataa dadkii waxaa ku adag xal raadi. Okay, dhaga leyrta u duloolo iyo dhaga laabta u duleelaa la dhahay. Meesha waa meel waano, waa meel la dhageysto, waa meel dhiirigelin. Howlo badan oo dumarka quseeya lagu falanqeeyaa ama looga hadlaa ama aan iskaga dignaa ama aan isku tusaaleynaa. Hase yeeshee howlaha qaar kama maarmaan in wax loo qabto. Siyaabo kala duduwanaa loo tabaabshaystaa. Arrinkaanaan ka hadlayo waa kaadida fakato. Kaadida fakato adoo dariiq maraay faka kartaa, adigoo shaqo ku jiray faka kartaa, adoo qoslaaya faka kartaa, adoo hurday faka kartaa, markasta iska faka kartaa. I mean, any time. Haddaa qufacdo, haddaa hindhisto, haddaa qosasho, haddaa xanaaqdo, maxaa faka siiyo? Cilado kala duduwanaa faka siiyo. Waayo jirka dhan waxaa ku jira wax la yidhahda emotion. Ma inkiri kartid emotionka ama dareemaha isbedelka. Da-aa kamide, dareenaa kamide, nafaqa daraa kamide, xanuunaa kamide. Siduu jirka u shaqeeya Ilaahay baa naga oge. Qiyaasta ibni aadan intuu adduunka ka fahmay jirkiisa ha ka roorin. Haddii kale waxaa leedahay kaadidaa ma rabi, ma rabi, kaagama harayso. Waa rabaa, roobaa lagu waayaa layiri. Waa inaa xal la timaado. See qalad ku dhacaa lama dhaho, see ku xalli karnaa la dhahaa. Ma naqaano. Iyadoo ilmo la dhaldhalay, ilmo badan la dhalo, ilmo culusoo 5 kiilo iyo ah la dhalay bay kaadi fakanaynin. Marka kaadida fakato waa wax la xiriiro emotionka, keliyahaaga, kaadihayntaada, systemkaaga. Ma naqaana wax ka qaldan. Ma jirkaa macaan soo wado? Ma jirkaa infection gaaray oo weligiisba daxa laga nadiifinin? Ma naxdintaa kugu badan? Ma caradaa kugu badan? Ma wax nafaqalahaad cuntaa kugu yar? Yaa yaqaano? Qofna kuma dhihi karo Oo kaadi waxay kaaga fakataa ilmo badan aa kaasoo dilmay, oo ilmaha lagugu qalay oo operation aad martay oo cesarean aad ilmo ku dhashay, oo waad cayilantaha, kaada saasay kaaga fakataa. Aadaa u dhuubantaha, saasay kaaga fakataa. Dagaaleeyaa taa, buuqaagaa badan, saasay kaaga fakataa. No, kaadida waxay u fakato wax isku jirjira waaye. Qof walbana mooyihiisaa u shuuran. Way fakataa iyadoo loo isticmaala system kala duwan. Marka wixii tala ah, anigu tala suuqa taalo oo la gadanayo ma aqaano. Tala waa tii Ilaahay qofkaaga soo qaado oo aad dhug u lahaato oo dhagaysato, ama gidaarka akhri, ama buug ka akhri, ama dad wada hadlaa ka dul dhagayso. Qof weyn afkaaga fur, ilkaagan tiriya lama dhehee. Ama qof ha kuula bareero, talaha kaa siiyo, ama saan oo kale cashir lagu diyaariyo, gidaar ha lagu dhigee, ka dhagayso. Talo waa talo, tii Ilaahay kuu sahlaana haleeshaa, sooma? Adaa isla tali kara xataa. Markaad leedahay kaadida iga fakato, ama kaadida igubto, ama kaadida xanuun ka dareema, ama anytime imaataa, waxaa raadinaysa waa xal, sooma? Sheekadaa marka dhagayso, dhugulahow, gambarkaaga soo jiido. Daryeelaa idiin diyaariyey, qofkii soo doonto oo weliba raadi karo. Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Biyaha noocaasaa noocaas u cab haddii lagu dhaho waa talo, waa inaad raad raacdaa ka war doontaa. Laakiin haddaad talada diidan tahay, ama wax walba ka waswasaysid, ama aad ka shakinaysid, ama aad ka cagwareejinaysid, kuma anfacda talada. Waa inaad wixii fahmi karto. Aniga ma samaynin, adduunyadan ayaa laga caleemo saaray dhirta qaar, nafaqada qaar, daryeelka qaar inay kaadi haynta sifaydo, keliyaha sifaydo, systemka dhan ee dhiigwadeenka halbowlaha jirkaaga sifaydo, hadhowna caafimaad lagu dareemo. Waa wax la kala gatay guudka adduunka yaalay, internetka online-ka lagu kala gataa. Dukaamada caadigaada caawi beri wareegta qaarkood lama helo. Laakiin haddaad ducaysato, qof walbuu ducaysto, dhammaanteen ducaysano oon dhahno Ilaahow wax sahlan noo saqir oo meel soko naga sii wax sahlan, den ducadaada haddii Ilaahay kuu soo barbariyo, just say alxamdulilah. Waxaa rabtaa Ilaahay meel soko kaa sii taaseed. Maxay marka keliyaha iyo kaadihaynta ilaa wax isku xiriiree, maxay la saaldeeyaan? Horta naxdin oo dhan iyo caro oo dhan, kurba iyo walbahaar oo dhan keliyaha laga dareemaa. Wadnaha waa ku saasaaldeyn karaa, indhuhu waa ku ilmeyn karaan, sambabada waa ku xirqaadi karaan, naqaska waa ku dhibi karaa. Laakiin effectiga badan ama daanada badan ama dhibaatada badan ama dhaawaca badan keliyahay gaaraan. Qofnana ma xisaabi karo inta jooraan caroonay nolosha, ama aan ciishoonnay, ama aan walwalnay, ama aan walbahaarnay, ama aan qalbi naxnaxnay. Cidna ma xisaabi karto. Dadka qaarkood way dhihi karaan maalintii arrinkaas dhacay ama waxaas igu dhaceen, walaa aadaa u naxay. I mean, maalin kastaan caroodaa xataa on qayqayliya, dadka qaaraa dhihi karo. Marka kaadida fakanaydo sidaa dareemay, sidaa keento. Dhiirigelintan dhagayso, naftaada iyo caafimaadkaaga saa dareemaysid barbar dhig, Ilaahay idankiisa khayr niyeyso, xaaladaada ka waran, warka keen, farxadaada, Ilaahay baa wax lehe, hurdadaada, socodkaaga, cunadaada, wax walbay dhibaato kaa gaari kartaa. Beddelaa loo baahan yahay. Ilaahay ha naga haayee. Dadaa tubada caadiga ah, qasabada caadiga ah ee weelka lagu dhaqday, jikada cunada lagu dhaqdhaqo, biyaha intay koob u dhigtaanay ka cabaanay ku leeyihin biyaheena waa macaan yihiin, because they cannot read what they enter to that water. Biyahaas waxay dhexgeliyeen oo bakteeriyada ay kala dagaalayeen listi dheer waa ma yaqaanaan, just because carabkaaga macaanay biyaha u yihiin. Biyaheena xareed waaye. Hallo, adimaa iska filtraysa? No. Waxa lagu daray maa taqaanaa? No. Meesha lagu kaydiyey iyo wax ka qaldan maa taqaanaa? May. Tubadan daxalaysatay ebadka soo dhex maraysa maa taqaanaa? May. So haddii aa wax barato, Ilaahay hanaga haayo wixii dhiba. Annaga wax walba ma naqaano, alla wata wehelo ma baahnaa layiri. Laakiin haddaad digsi birta laga sameeyey ay tahay bir aan toxin lahayn ama dhibaato lahayn, biyihiina biyo filter ah intaad soo gadatay aad iska sii karkariday, amaba aad proper filter system u isticmaashay, then hadhowna aad dhir la dhigtay sida liima bambeelmo iyo nacnaac iyo qajaar iyo waxyaabo aa la dhigtay oo aa halkaa ka cabtay biyahaas, waxaa la yidhaha infused water, oo biyaha aa cabtay Jirkaaga wuxuu bilaabaa cleansing, laakiin waa shaqo adi ku sugayso. Anigu ma aqaan gurigaaga, ma aqaan tabarta dhaqaalahaaga, ma aqaan wax isku ogolaashadaada. Qofaan one minute inuu naftiisa siiyo u ogolayn. Imagine that. Adduunkaa la yidhi qofka ugu xun waa qofka aan naftiisa waqti gelinin. Imagine that. Waa run. Baahidaada Ilaahay ka sokow cid kale ma ogo. Marka keliyuhu waxay rabaan filtreyn, waa la filtareeyaa, waaba la nadiifiyaa. Haddii macaan ku haayo, hadduu dhiig kar ku haayo, hadduu dhiig suba ku haayo, hadduu cillado kale iska jirjiraan, haddaa xataa calool gaas leedahay, mar kaste waa laga fikiraa jirka hoose in la nadiifiyo. Sambabka qaabaa loo nadiifiyaa, keliyaha qaabaa loo nadiifiyaa, beerka qaabaa loo nadiifiyaa, caloosha qaabaa loo nadiifiyaa. Okay, wadnaha lama nadiifiyo, laakiin waa la nourish gareeyaa, waa la nafaqeeyaa. Waxaa cuntoo nafaqa leh buu wadnuhuna u haystaa waxtar. Haddii kale waa aragteen rhythmkiisa waa isbedelaa. Sida beerka loo nadiifiyo keliyaha, wadnaha looma nadiifiyo. Wadnaha lama nadiifiyo because asigii baaba mashiine oo is dhiigu bamgarayna from the time Ilaahay ku abuuray caloosha hooyo aduu ku jiro buu wadnaha garaac bilaabay ilaa the timekay nafta dhaceyso. Marka waa la caawiyaa asiga, laakiin asiga asaa isnadiifinayo. Raximka wuu howlgabaa, fadlan ku shubow noqonaa ama nafaqe ama bye bye nagu kala wad. So waa la nadiifiyaa, laakiin qaabkiisa waxyaabaha kiciyo waa inaa cuntaa ood samaysaa oo howshiisa gashaa. So kaadida fakato wax kala duduwanaa keeno, system kala duduwanaa keeno. So hadday naxtin tahay, hadday qaylo tahay, hadday gocasho tahay, hadday ganuunac tahay, hadday calool ku qaad ku tahay, hadday nervous tahay, kulli adiga lee la tacaali karo. Okay, waa ku sasabi karnaa, waa ku waani karnaa, waa ku dhiirogeli karnaa, laakiin tanasulka inaad ka tanasusho arrinkaa dar Ilaahay iyo caafimaadkaaga uga weynaato, kor uga baxdo, Ilaaha weyna waaxida adaa lagaa rabaa. Laakiin wixii la cunaayey iyo wixii la cabaayey inaa wax ka bedeshane adaa u xil saaran. So anise boodaan kuu diyaarinaa insha Allah, ama idii diyaariyey. Of course rag iyo dumar leesla isticmaali karo. Wax kaa caawinayo waa jirkaaga inuu iska flaasho toxinka kaadi haynta ku dhacay, ama loo cuno oo caafimaadka kaadi haynta caawiyo. Laakiin arrinkaas qaybo kala duduwan waa. Dawada kaama celinaysa problem. Maanta o dhan haddii dawo lagu siinaa problem kugu socdo kabar. So Ilaah afkeena waxsan ka keen. Waa aniga idiin sheego idin dhaha hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, channelka waa channel waana waa channel dhiirigelin. Insha Allah 2026 qof dambe oo nervous oon aqbalaa ma jirto. Qofka diiday inuu nervous kan tanasulo waa kuwa keligaa. Good luck. Laakiin waxaan idinku dhiirigelinaa oon aniguna dalbanaa inaa igula macaamishaan, idinku dhiirigelinaa inaa noloshiina idiin private-ka ah ku macaamishaan farxad. Allaha soo hooyee farxad. Ma ogtihiin farxadda waxay dadku naftooda ka baqiilaan inay ka mid tahay? Dadku waxay diidaan hadalka macaan, waxay ka cararaan farxadda, waxay diidaan inay qof kale xataa farxad geliyaan, wax faraxsan inay arkaan. Dadka qaar waa isgabinaane, waa iqdi labadiisa lugood ku socdo. Haddaa tiraa saan iska daana, ma ogolo. Waa ku dhale isoo raac ma jirtay tiri Soomaali intay yaabtay. Sometimes waalidkaa farxaana canugiisaa dhufug dhufuglayna, dhufug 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 dhufug, dabeecad xuma waxaa is leedahay tan adduunka ama kan adduunka soo ku noolaan doonaa. Waalidkiina waa bashaash, waa baari, waa farxaan, waa happy, yaa kaala arag. Sometimes waalidkaa indhaha cadeyna ilmihiyaa okay oo maanta oo dhan hooyo okay iska dhig, aabbo okay iska dhig, maxaa qaldan ah? Cunugiyaa reer magaalo baashaalayo yaa adduunya fahmi karo. Waalidkana indhahu saas u cadeynaa qaqaqaqaqaq. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Hadhow qofkaas markay kaadida ka fakata nerfiska ah, kaadi hayntaa cilad iga jirta, carada joojiya. Midda kale keliyaha waa wax maskiina ee caawi waa waxyaabaha qaar haddii laga daayo durbadiiba dhag waa kuu hagaagay. Midda kale dhibaatadan haddaanan laga gaashaaman aakhirka baambaraa la xirana, xafaayadaa la xirana. Okay, way dhacdaa. Haddaad ka waran naftaadii badda ilaa aad xafaayad xirata ka waran, waa waxaana wax ka qaban karto. Cunadaada bedel, biyahaaga kordhi, biyo nadiifa cab, waxyaabaha keeni karo inuu ciladaas sii badato jooji. Laakiin 90% waa laysku afgartay nerfiska waa.
I don't know qof walba waxa damqay. Dadka qaar dadaa lur ku haayo, guurkiyaa ku xumaaday, ilmahaa ku kulul, shaqadaa ku kulul, qaybiyaa qada. Maxaa umalaynaya digsi bariis oo karisay oo dadka u qayqaybiso adi ka qadamaa umalaysaa? Dad waxaa jira laba weji leh ama ka badan leh, multiple personality haysto. Dadka kale baa waran fiicanta, faamiligoodana gagagagagagag ay ku dhahayaan. Stop. Saa dadka banaanka jooga u wanaajinaysid, faamiligaaga u wanaaji. Haye, midda kale, dad waxaa jira dadka la socdo oo ayagii aan waxba qabsanaynin, dadka waxhaystana cowraayo oo fiirina oo fiirina oo fiiri. Adi isfiiri, adi isqurxi, adiga labiso, adi udgoon raadso, adi nasasho raadso, adiga korkaaga daadax ka dhig, adiga dadkan naftooda kusoo tiiri tacabeele oo isa soo xoqoqay oo soo dhaqdhaqay oo wax walba soo samayso, soo cuno, soo cabo, soo nastay, sadaqa la baxay oo nuuraayo, indhaha ku mudin. Adiga isku tacab. Iljini il insina Ilaahay ka magan galo. Marka neerfisyadu waa badan yihiin, dadku ma jecla runta. Runta way u roontaale, laakiin way ka rooraan. Gurigaaga adduunya quruxsa intaa quruxsa kartid, dhaqaalahaaga tabco, Ilaahay bari, sadaqa la bax, ajirkaaga shaqayso, camalkaaga Allaha wanaajiye dhammaanteenba. Adiga isku tacab. Midda kale, adduunyada la jaanqaad, adduunyada la jaanqaad. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheef la taallaa. Jirkaaga ma filtarayn kartid adoo wax la shiilay cunaayo. Midda kale, dadku waxay aaminsan yihiin laguma dhergo waxa dabiiciga ah. Jasta qaabka loo sameeya lee kala duwan. Meeqaa dabiiciyo oo maalintii saddex mar musqusha kuu dirayso nafaqo, oo haddaa cunto aad okay dareemayso, dherag dareemaysid, iimaan Allah ura buuxiye, laakiin raadi lay kaa rabtaa. Haddaa tiraa farma fiiqaayo, abaa xagla fadhiyaan, xoolo kuma yimaadaan. Cunno khatar oo nafaqa leh abaa hortaada say ku imaata, ani ma aqaani, iisa kuma imaanayso. Haye, meeqaa xoog lala joogaa meel laakiin xeeshi aan la haynin. Waxaan waa inaa barataa. Marka kaadida fakata wax kala duwanaa keeno. Waxyaabaha qaarkood anigu inta kama sheegi karo, way dhici kartaa inay jirto. Soomaali hadday tiraa wax u sheeg, qaaraa dood qabo, soo boodaa ku dhaa, saas maahane, saa ka daa, waxaas ummadda ha u sheegin, ha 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 ha. Maxaa hadalkayga u kala filtareeyaa oo waxoogaa okay macquul oo adnaa iska aamusi karta, waxna aa ka dhex fahmi karta, aa meesha kuugu dhiga. Haa, dadka qaaraa markaa wax yar sheegtay wuxuu ku alla maanta waa taraaraxda, alla maanta wax weynaa kaadasha. Dadaa luuq la fadhiyahe wixii adna iisoo dhaadhici karin. Ay meeqa boqolaalo qofoodaan bil walba nambarada aniga layga hela ka baloogaa because of the way they behave. Ha, the way they behave. Ani in yar oo xadguduba ma jeclin laygu sameeyo. Hadday igu sameeyaan ayagoo xataa xumaan ka wadin, qofna hadalka si u yaryaale, qofna si u dhigo, qam waa ka xirtaa qadkayga, waa iska sii baxa, because the stress Soomaaliya anima xamili kari. Seen xeero lagu xagtaa ilko ku nabadgalaana meesha taalo. Seen kugu caawiyaa, adna Allaha ku caawiya, aa isku caawisaa, ku talagal inaa is caawisid. Miraha dhulka Ilaahay kasoo baxay cun, bilaab adiguba aa fahantaa waxaa ku raysato. Laakiin haddii maanta lagu dhaho ka waran, bambeel ma macabtaa? Waa bambeel masuuqa marmaray soo go'daa, waa aqaanaa, laakiin waayahanba ma cabin. Haddaa saas u fikirta ka waran. Haye, waayahay, mirahaas kale ma cuntaa? Xamar ma cuntaa? Ma raqay ma cuntaa? Kiisa freshka qolfooftiisa wato. Alla beriyaan ba cuni jir, waagaan yaraa, haa, waagaan yaraa. Bal meeqa sanaa kasoo wareegtay oo wax nafaqala aadan cunin? Tabartina waa raadini, musqul saddex mar maalintii la galaa raadine, xilligii la cunteeyaba Ilaahay idankiisa. Kaadi aan fakanayninoo maanta 7 saac, 5 saac, 4 saac celi kuma dheheen, laakiin haddii loo baahda aa celi kartid, yaa isku celi kuma dheheen. Yaa ay dhihin maamuwanaa aad dhehaysay 6 saacadood, 7 saacadood kaadi la celi karaa. Of course, hadday danta ku baddo. Saaka haddaa magaalada u baxdo oo masquulahoodii waxoodana aadan rabin ama aadan haleynin, waa inaad soo noqon kartaa. Laakiin haddaad 2 litir oo biyo isku daldasho maanta oo dhan aa socotay, kaadi waa ku qabane, especially haddaa soo weynaatay, jirkaaga macaan hadduu ku jiro, nervous hadduu ku jiro. Haye, ka waran marka qofkii baxaayo oon kaadidana celi karin? Waa qasab inuu wax xirtaa, haddii kale banaankaa ku ceeboobe, meelaha boobboode, dariiqa maa fariisane. Bal waa kaasaaye, gabar muslimada oo xijaaban oo cabaayada dhulku jiidayso, kaadi haddii qabata maxay sameynaya gabadhii? Maxay sameynaya kaadidii? Mase istaagaa ka kaadine? Mase gidaaraa la fariisane? Mase cidi islaamiyada albaabada ku garaace? Caqliga waa inuu shaqeeyo. Hal saac xataa wiiga dhan naftaada haddaa siiso hal saacadood, waa laga yaabaa ina meel fiican kaaga soo baxda. Macdal adoo 24-ka saac maalin walba Ilaahay ku siiye, hal saacaa iska siinaysid.
Naftaada wax u qabo. Wixii kugu adag adaa og, Ilaahay ka sakow adaa og. Insha Allah, Allaha kula garab galee. Naftaada wax u qabo. Xisaabtan waxaa maxaa waaye dheh, bilaa dabiibkiisii daawadiisa aa heshaa wixii haddaada raadin, laakiin maxaa kuu imaanaa? Caag waxba ha ku cabin. Microwave iska ilaali. Haddaa iska ilaali karina, weligaa iyadoo wax ku dhex jiraan ha hor istaagin. Caagaga lagu dadaboolaana caafimaad ma aha, iyada dhan baaba caafimaad lahayn. Haddaad afqalaad wax ku taqaano, luuqadaa rabtidba ku hadale, orodoo fiiri dhibaatada microwave ee jirka u leedahay. Adduunkan wuxuu noqday wada radiation, wada technology, meelaan uga baxsana male. Wixii cusub caalamkaa jeclay tiri Soomaali, mobile unbaa lagu wada dhegan yahay. Okay, dhibaatooyin badanaa soo kordhay, waxyaabo badan oo nafta u fiicnaynaa la cunaa, dharka lagu dhaqaa, lagu qubaystaa, la marsadaa. Hormoon oo dhan waa saaldeeyey. In yar ayaa Ilaahay ka badbaadiyey. Hormoon oo dhan fara laguma hayo. Caafimaad darrada daaqaday kasoo daadatay, nerveska daaqadaho kasoo daatay. Af Soomaaligii macaanka ahay ee xishoodka lahay ee sharaftii karaamada badnaa maanta caayo isku bedelay 60%. Caayo iyo nacaladu isku bedelay. Khataro badanaa jirto. Iska daa inaan ku hadalnay, xataa inaan maqalna maaha. Waa inaad 40 kilomitir ka carartaa cay iyo nacalad iyo habaar iyo yuus iyo xan iyo xasarad meel lagu kala shubo. War dad dhanoo nool nool oo qaraabo leh oo saaxiib leh oo diris leh oo ummadii aan naqaane ah baa u goynay because of the way they behave. Qof dhan oo qaangaara oo reer mas-uulka ah, adiga iska daa. Waxaa intaa tiraa easy kaaga ma qaadanayo. Midda kale, adiga waxaa noqonaya halka qof oo boringka ah oo waxa xun iska dhaaf dhahayo. Qof 200 oo qofood iyo hal qof, yaa xoog badan? Yaa la maqlaa? Dadka badanaa la maqlaa. Maanta waxaa laysku aramaareya yaqa qoftaa iska daa, hadday lecture kuu gelaysaay, haddeeray waana iyo wax kuu gelaysaay, waxaan boring ay noqotay, iska daa. Haye, xani xasarad maa fiican marka? No. Nin walboo naftaa nabiyo ummaddaa, naftaada dhaqaalayso, qabooji jirkaaga, deji madaxaaga, nadiifi qalbigaaga. Of course you have the thing to nadiifi naftaada. Cafis ummadaha, iska cafi, adna Ilaahay cafis weydiiso. Hadal macaan tartiib ugu hadal. I know ayaanta hore waa lagu lalaboona hadalka macaan, laakiin marka dambe waa jeclaana Ilaahay idankiisa. Ilaahu afkeena waxsanka keenaa la dhahay. Hadalka Soomaaliyeed oo xigmadda laha ka roorin. Naftaada jeclow. Ogow, markaa soo weynaato waa la raabaqaa. Isku roon ma ruqataa lagu yiri, isku roon noqo. Ani waa ku waani karaa, laakiin aniga ma shopping aan kuusoo dhiga? No. Adaa lagaa rabaa inaad liintaada miirato, ood qudaartaada karkarsato, maraqaaga cabto oo calooshaada bixido, ood wixii ku caawiyaba aa fahantid. Haddaadan fahmi karin waxa ku caawiyo, waa la meeraysa kartaa. Hadhowba waxa lagu soo dhagaa: daankaa maxaa ku dhacay? Ee dhuuntaa maxaa saan ka dhigay? Kilkilahan iyo shaqfalahan maxaa saan ka dhigay? Lugtaa maxaa waaye? Eblo wixii aa tartiib bolbool la iskugu soo dhagaa. Ee daryeelay rabtaa. Dadaa afka farta inta laga geliya daankooda la jiijiida, intaas camuumyaha laga cararooyaa. Ya afka ama laba farood lagaa geliyo oo afkaaga dhan saas loo walaanjiye, canjeerada duba camal. Adduunka horow maray. Gabar Soomaaliyed waxaa laga yaabaa gidaar inay qaylo la taagan tahay maanta oo dhan, tii ficeeda heedna in la feereynayo. Feerada caadiga maahaya. Hadhow waxaa arkaysaa gabar lasoo feereyo saas iska siinayso, lac halac halac. Haye, adigii aan lagu soo feerayno maanta dhan soo qaylina, xala dhan soo dhafraa, indhihii dhan buf buf ku noqdeenna, meeshaana ordi waxaa ku leedahay heblaayo saasay ku samaysay. Heblaayo ma kuu sheegay? Markay sii socotay, meeshay u socotay, luuqyaa la isku feereynaya, malka habartaa ka nugtaa lagaa keenaya. Gegeejiska adduunkaa socdo, businesska adduunka ugu baaxadda ballaaranaya, quruxdii hanaankuu jiraa. Soomaalina mar hore sheegtay, tiri qurux dukaankay taallaa. Marka insha Allahu khayr, farax, qosol, relax. Wax allaala wixii dhulkaas Ilaahay kasoo baxa, wixii freshood cunaysidna iska dhaq, iska dhaq, iska nadiifi. Waayo beeraha lama rabo inuu cayayaanka cuno. That means waxbaa lagu buufiyaa. Waxa lagu buufiyana hormoonkaaga uma roono, caafimaadkaaga uma roono.
Tabartaada uma roono, quruxdaada uma roono, hanaankaaga uma roono. Mararka qaar distressada adduunka la dareemayo oo maanta dad badan indhaha caddeynayaan, wax ka qaldan lama yaqaano, waxawaaye cuntooyinka toxin kale oo la cunaa waay iyo amarka Ilaahay sidii wax loo rabay oo loo waayey. Maanta Jimco waaye, insha Allahu khayr. Arrinkaanaan rabaa inaan intii idinka caawi karo oo dhiirigelin leh ama daryeel leh ama nafaqa leh aa idi siiyo. Waana dadka ay kaadida ka fakato oo keliya, kaadida iga fakato oo keliya. Da-daada, meeshaa joogtid, online waa ku adeegtaa, kaadidaana waa igubtaa. Dad baa markay musqusha arkaan ka fakataa, dad baa markay socdaan ay ka fakataa, dad baa markay xanaaqaan ay ka fakataa, dad baa xataa markay xoogaa howlaha jamaaca ku jiraan ay ka fakataa. Ila garo, kaadidan waa fakane markuu jirkaaga nervous ku jiro. Xataa cayuuma naaska kaadida way fakisaa. Ilmaha isku kaadinaa maarago oo kaadida laga jari laha oo teenageka kaadida shubaayo, gabar dhan oo marwaaha kaadida shubayso. Adduunyada waa ruwaayada la yiri, dadkana way matalayaan. Aqligaaga waxaa rabtaa adoo qurux badanaa meelaha marto, dabada saas ka siisid, hiririg hiririg hiririg, laafida ridid, ilna ma igu dhacaysaa leedahay. Ummadan ishooda Allaha naga haayo. Dadka qaar haddii, aamiin yaa rabbi, Qur-aan haddii la saaro qolooyinaa ka dhex hadlaayo. Kaadi ma kaa fakanaysa miya? Qolo dhanaaba kugu dhex jirta, acuudu bilaahi. Khataraa jirto, khataraa jirto. Mararka qaarkood jirkaaba daalaayabo, cayuumanaas iyadoon ahayn, wax kale iyadoon ahayn. Okay, maxaa waaye pelvic floor prolapse? Maxaa waaye pelvic floor prolapse? Maxaa waaye? Waa systemkii dhan oo raximkii iyo kaadihaynta celinayay oo soo dabcay oo hoos usoo liicay, oo gabdhaha qaar markay iska nijaasada iska dhaqaan ay dareemi karaan hoodi hoodi albaabka loo taagan yahay. Waxaasoo dhan dib loo celiyo, waa jabiiba laga dhigo, waa haddii kale howlgab adagaa dhacayo, oohinaa dhace, embarrassmentia dhaca. Kaadidana waa wax dhib badan, especially midda qofka weyn ka imaanayso. Niyad jabay leedahay absolutely. Dad waxaa jiro ummadiiba xataa ka dhex baxay because of that situation. Qof walba wixii dhibaa gooni u haysto. Marka dhakhaatiirta maxay dhahaan? Ma naqaano, way ma fahmi karaan. Haddii lagugu qayqayliyayo may fahmi karaan. Beri haddii qalbiga lagaa dhaawaco may fahmi karaan. Digsi qaldan iyo jalmad qaldan iyo koob qaldan haddaa wax ku cabaysid may ogyihiin. Tubada haddaa wax ka cabaysid may ogyihiin. Haye, calool cudur oo dhan calooloo ka bilaabmaa layidhi. Calool wax ku qaad haddaa leedahay ka waran, afkaa laga leeya ganuunaca iska daa. Dhibaatada bad thoughtka ama fikradaha xun marka laga sheekeeyo, qofkii dhug leh oo fahmo leh ka nixi karo. Xataa aakhirka dadka calool ku qaadka leh inta badan waxaa ku dhaca dementia, Alzheimer's, memory problema, daaqadaha uga soo daato, magacooday luminayaan. Intaa yar tahay oo rajo leedahay iska dhaaftaye. Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Ani waa idi waaniya, qasab idinkuma lihi, maadaama dadka qaabka iskula tacaalaan aan kala shaqeeyo, anigana waa idiin sheegaahe, isla tacaal adigana. Calool ku qaad iska dhaaf, nervous iska dhaaf, ducayso, wax nafaqala cun. Midda kale, yaa kuu diiday maanta haddaa miro cusub soo qaadatid? Dukaamada u bax qudaaraha, haddaama dhaqaale kuu diideynin, isku quur. Maalin xamarta haddaa suuqa aragti soo qaado, maalin isbaandhays haddaa aragti soo qaado, maalin kale liin macaan soo qaado, maalin wax kale soo qaado. I don't know, wax un suuqa yaalo, maaqaani suuqaaga wax fruit yaalo. Laakiin haddaa intaa fiirisid sida in cid kale loogu talagalay aad soo dhaqaaqdid, naftaada waxaa ku tahay bukhayl. Ha, waxaa rabi lahayd miya in lagugu babaryo? Maandhaay koobkaan caana garoorka qudaarta le ii cab, maandhaay maraqaan faxfaxa ii cab, maandhaay, maandhaay, yaa maandhaay ku dhahaa maanta adaa maamo eh ama guri leh gasa leh ama mas-uul eh. Gabadha weyn oo xataa weli la guursanoo guriga waalidkeed dhex taagan waa mas-uul. Waa inay barataa sida laysku nafaqeeyo, waa inay cuni kartaa. Waxaa arkaysaa Soomaali Rabadaanka Rabadaan timir cunayso, Rabadaanka bes, inta kale baraka ma laha, ma cunaysid. Bambeelmada waxaa la miiraa Rabadaan kale, inta kale ma la taabanayo, indhaha laga fiirinaa. Yes, dadkii hore ilmaha way babaryi jireen, dadka dhan way babaryi jireen. Hal cuntaa la karinaa, qasab waa in cuntadaa la cuno.
Maanta haddii choice la siiyo Soomaalida, marku dheg maxaa loo dhahay? Bariis iyo soor iyo maraq iyo wax haddii las ag dhigo, badi waxaa la aadaa bariiska. Bariis wax diida ma lay tiri Soomaalida. Adiga ma aha in lagugu qasbo wax ama laguu ammaano oo nafaqaa ku jirta le lagu dhaho. Waa inaa adiga isku ababidaa, waa inaa adiga raadsataa. Haddana Ilaahay idankiisa, insha Allah, jirkaaga u fiirsataa. Ayaantaa markaa cuntada bedeshid, tabarta, musqushaada fiican, hurdadaada fiican, guduudka aa noqotay, waa inaa u fiirsataa. Waayo ma aha waxaa koob ku qaadaysid oo dad kaga guuleysanaysid maaha, waa guul aa adiga dareemaysid. Hadhow markaa guul daraysatid, qofka markuu guul daraysto oo lafuhu xanuunaan oo maqaarku candharo oo calooshu istaagto oo afku qaraaro oo nervous qaado, madax xanuun iska daba dhigto oo jirku dhan uu si u nervous u noqdo, markaas maa soo cararaya leeda maxaa roone wixii lagu dhuudhuujinayaa roon. Qof walba wuxuu cunaa ciidamiyaa. You are what you think of. Waxaa ku fikirtaa tahay. Haa, waa fahanteen maano? Marka kaadida markay fakato meelo kala duduwan. Hadda anigu wixii oo dhan ma haayo. Haddii beri lagaa caraysiiye, maana aqaan cidda kaa caraysiisay, adaanba ku aqoonbe iyo qodaa iga jirtide iyo goor lagu helo lagaa caraysiiye, adaa fahansan soo ma? Hadda kadib isla tuur wixii caraa, wixii nervous intaa tuuri kartid. Ilaa qalbiga sida wax looga furfuraa waa adoo daliidoo dar Ilaahay ku cafiyo oo isi loo siiyo. Problemka iyo distresska dadka see looga bi'iyaa? You need to allow it. Waa inaa ogolaataa. Haddaad adigu markudhag ku noqoto, tiro hadda ka horaa saas la yeelo, walaahi weligay ma cafinaye, aniga qabrigaa ku sugaa, aniga aakhiraha la xisaabtamaa, yaa kaa furfuri karo? Hadhow markaa cirowdo, bidaaraysato, unlucky noqoto, wax walba ee takaa takaa noqdaan, aniga ma aqaani wax igu dhaca, malaha waa lay sixray. No, haddii la doono marku dhagaa tahay, let go, ammaan sii, faraha ka qaad. Faxanaaba Ilaahaa og, roonaaba Rabbiyaa og. Waxaan Ilaahay baa wax wata sooma? Maxaa ognaha annaga? Nothing. So waa kaa dad badanoo waxaa jirta dhaqaatiirta ay dhaheen waxba laguma qaban karo, laakiin markay isdabiibeen ay isla tacaaleen, Ilaahay khayray. Why? They let go. Socdayna soco jirnay socdeen, nafaqayna cuni jireenay cuneen, farxadayna farxi jireenay farxeen, waa qosleen. Qaabka loo baashaalo oo daryeel loo raadiyo, nafaqo loo raadiyo, oo laysku casuumo oo loo seexdo oo laysku qaras bixiyo, the top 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 muujad kalay galeen. Sida dadka Ilaahay dhaqaalaha siiyo, sida topka adduunka u maray, ayagoo xataa dhaqaalo badan haynin u dhex mareen, kabacdina khayrka daaqadaha uga soo daatay, horumarka, quruxda, farxadda, ubadkana Allah bixiyo, qofkii nasiib kule waa hela. Kabacdina way duceeyeen, way faa'iidaysteen. Qof walbana khayrkaas waa u muhiim inuu helo. Way ku habboonaan lahayd qof walba inuu adduunyada farxad ku noolaado, sax? Maxaa ka xun adigoo maanta meel kasta mari karin because kaadiya kaa fakanayso, ama haddii kale waa habaabaysaa, waa lumaysaa, you get confused, you get lost. See maskaxda focus looga dhigaa? See niyadda loo dhisaa? See kalsoonida loo dhisaa? See dhaqaalaha loo tabcaa? See caafimaadka loo koolkooliyaa? See laysku casuumaa? See isku roon loo noqdaa? Is all about dadka dhexgal, dhagayso, tartiibna ku bilow. Haw dhakada wax walba kagama dhigi kartid. Tartiib, tartiib, tartiib aan isku fiirso. Ilaahayna weydiiso wax allaala waxaa qabanaysa inuu Ilaahay kuu barakeeyo. Cunto hadday tahay, Ilaahay inuu kuu daaweeyo. Micno hadday tahay, Ilaahay inuu hadduu khayr kuu yahay ku fahansiiyo. Waqtigaaga xataa tii ka faa'iidaysatay inaa noqotid, albaabadaaga garaacanaysid, wax khayr la Ilaahay inuu kaala kulmiyo. Duceyso, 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 duceyso. Qof duceysana ma taraantaroodo. Duceyso. Midda kale dulqaad lahow. Midda kale maba dhacdaa horta in laysku dhexyaaco, in la gaboobo, in la raabaqo, inay wax un qaldamaan. Yes, jirkaaga markuu distress ku jiro, bilaa nafaqa cunna haddaa cuntid, ilmo la dhalaa ka daranaa saxrada loo docdaa. Waa saxradii aa ku raaxaysa leed markii kaa soo baxaysay, ba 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 dhehaysay, naf gudaha dadka dildilaaco, aynalka dhiigaa ka imaado, qofka gudihiisa hoose dhiigaa ka imaado, baabasiirkaa qarxo.
Khataraa la galaa, dhiig xinjiraha xagga dambe ka imaado, waana waxa number one aan la qarinin. Halkaas hadduu dhiig ka socdo, kaadidoo dhiig la socoto, saxaradoo dhiig la socdo, naba lama qariyo. Laakiin ogowhay, intaa baytaraaf cunto, saxaradii gaduuda aa aragta, isku qaracanhay. Adi magaala joogisay kaa rabtaa, wax gaduudanaaba cuntay, aqligaaga ma ka shaqaynayo miya? Gaduudkaa soo baxay, maxaa qaldan? Laakiin adoon gaduud taabanin, haddee meesha gaduud ka socoto, abaay dhakhtarka la xiriir adoon qaracmin. Qaracanka xataa sababuu noqda, dadka waa dilaa, Ilaahay baa wax dilay. I love you so much. Videogan soo share garee, cod fiican oon fahmi karo oo salaan leh oo barasho leh oo marxabeyn leh dhig, da'daada iyo meeshaa joogtid iyo arrinkan goorkuu ku helay. Haa, dadka qaar waxay dhihi karaan ilmo markaan dhalay kabacdi, xanaaq markaan galay kabacdi, cuno xumo markay igu dhacday kabacdi, dawooyin adag markaan qaatay kabacdi. I don't know, laakiin wixii uu tanasul u baahana adaa ogo ogow, sida cuno xun iyo tubada biyaha iyo waxaas. Hadaa weli dhex fadhiisid, xataa biyo cabowgaaga hadduu yaryahay, ciladaa imaan karto. Marka insha Allahu khayr, fiidiyogan haddaa ku nasatay, like-ga saar, buqaylnimada iska joojiya. Commentka haddaa ku duceyn kartid waa kaa. Haddaadan iisoo dhaadhici karin xataa, ama nambaradan ay kaa baloogan yihiin, dadka qaar waa baloogay for some reason. Okay, waa iska nambaradan heer dabiib basa iskale, adinka waa ka gudubtiin, qad kale aadin. Marka haddaadan reer dabiib ahayn ama aadan ka mid noqon karin, su-aal haddaa qabta dhigo. Videogan haddaan arko inta qado iga haysiina waa dhigi kartiin. Dan waa fahmaa inaad tahay tiimkan maanta u wacay oon dhahay soo dir videogan insha Allah, kabacdina aan iska wareysano wixii daryeela. Markaas kabacdi halkaas kasii jiidayna insha Allah. Ii sheeg haddaa xataa operation ka gashay xagga kaadihaynta iyo wixii lamida ama keliyaha, waxay noqotaba. Laakiin waxaan kuu sheegayo waa baroobo. Fiiri, Ilaahay caafimaad hadduu kugu siiyo, hadda waa duceysatay, Ilaah wax khayr la ii sahalaa tiri. So Ilaahay hadduu daawo kugu daro, waa ku kaasaahe, Ilaahay daawaha kugu dare. Laakiin isbedel badanaa u baahantahay, ogow, gacan ku haynaa u baahan tahay, ducaa u baahan tahay, sadaqaa u baahan tahay, Ilaahay inuu ku xifdiyo, iljini ilinsi, Ilaahay inuu kaa dulqaado, koolkoolina u baahan tahay. I love you so much. Waa ka biibaa lectureka markuu kusoo gaaro, layga ha ka baqiilin insha Allah. Midda kale, haddaad danka leedahay arrinkaanaan ka hadlaa si gaara inaan kaala xaliyo, Allaha kula xaliye, fiideoga nambaradan soo dir. Haddaad nambaradan heli karin, nambarada kale oo laga helo u dir haddaa haysatid. Wixiiba haddaada wada heli karin, hadhowaa laga yaabaa nambarka oo dad badan aynan haysan inaan soo geliyo si aa xagga u gashiin insha Allah. Laakiin intiina heli karta inta soo dhigo. Reer dabiib haddaa tahay, gudaha dabiibka soo dhiga videogan, ama ila share garee, ama supportka dabiibka, ama ku naso meesha waitingka dabiibka insha Allah. Meel allaale meesha heli karta dhigo, kabacdina iga warsug, codna ii dhig. Meesha arrinkan waa jirtaa, marmaray kaadihaynta igu kacdaa, ma aqaano, anaan isku fiirsana, malaha nervous aan ahaa, ayaama ayaama saasaa dhacdo, xilliyada qaarkood waaye. Haddaa rabta xataa inaan ka taxadiraan rabaa haa dhihi kartaa. Biyo intay kusoo gelinaan layska moosaa, kaadihaynta ma rabeen iyo keliyaha inay iga dhaawacmaan, maxaa sameeyaa? Dhiigayga macaanaa ku jiro, dhiig karaa jiro, hebeloobaa jiro, da-du 50 waaye. Adigu waxaa rabtaa sheegi kartaa, ani maanaha ku aqaaniyo adigii howlahaaga. Allaha kuu sahla, Allaha kuu saqire insha Allahu khayr. Marka soo dhawaada, welcome. Dadka qaarkood xataa ciladaha kaadihaynta waxay ka qaadeen uunsigii badnaa ay hoosta ku shidaayeen oo iska kari waayeenay dabeecad ka dhigteen. Marka insha Allahu khayr, wax allaala wixii kuu roon samee, Ilaahayna weydiiso, Ilaahayna roonaan kuugu daro, caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaca dhammaanteenba meel kastoon adduunka ka joogno. I love you so much. Hayehe, waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta waa special reer dabiib, ama dadka raba inay dabiibka ka mid noqdaan, ama dadka already dabiibka ku jiro, ama dadka ballansado isugayay. Maanta reer dabiibay u xiran tahay meesha insha Allah. Jimcaha su-aalaha guud hal saaca laga yaabaa inaa idinsiiyo 5 UK markay noqoto, qadkaas inaan soo galo. Qadkaas maalin walbaan u badan oo jimco ah, laakiin maanta waa halkaas saac. Marka qadkaas haddaa su-aalo dhigatay, waa intaasood hoos martaa, soo laba noqo. Qadka su-aalaha guud haddaa su-aal dhigatay kuu muhiima, soo laba noqo. 5 UK, 5ta galabnimo oo Ingiriiska aan xagga geli doonaa. Okay, insha Allah, ama United Kingdom dadka joogo dunida daafaheedaana kasoo geli kartaan, laakiin hal saac, ugu badnaan 2 saac aan xagga fadhinaa. Inta kale reer dabiiba iskale. Haye, insha Allah, inta nafaqada iska saxayso reer dabiiba, inta rabta inay iska saxdo, inta dabiibka rabta inay gasho, Inta dabiibka ku jirto, insha Allahu kheyr. Waa kaasaa, soo dhawaada. Cashira idiin soo geli doona caafimaadka quseeya ama dhoodhoojinta fertilityga gudaha dabiibka. Maanta cashirkaas in la doonaa idinka rabaa, insha Allah, maadaama ugxaanta, dhalodhalada, dareenka, isku diyaarinta uurqaadista, caadada uu muhiim u yahay. Fadlan cashiradaas ha la doonto. Sida bare caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Lectureka adinka idiin qaaskaana fadlan dhageysa, saa micnaha cashirka u fahantaan. Waa luuqada ku qoran yahay waa English, laakiin u bedesha luuqadihiina kale oo meelaha kasoo gashaan, insha Allah, dunida daafiyada ka imaataan. Allaha idinla garab galo. Okay, maaha kaadi fakato, da' walboo jirtid, ama nin raga ama qof dumara, qof oo ammaana ma jiro. Saqiiri kabiiray ka faka kartaa kaadida. Waxyaabo kala duduwanaa keeno. Wixii kolley cayumanaasa qur-aansaar lagama maarmo iyo cilaaj qur-aan, sadaqa la baxa, Ilaahay idin mootiye isha. Maxaana lagu helay ma dhihi karno. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaa hanaan wacantihiin, inaa xoog furantihiin, inaa baaritiin, inaa qalbi fiicantihiin. Waxa lagugu cowraa anu ma aqaano, waa un lis cowraa. Qof walba qofka kale wuxuunan haysan u hanqaltaagaa. Okay, marka Allaha naga haayo il jinni il insi, Allahna xifdiyo. Adigu haddaad xabiib tahay, oodan xaasid ahayn, oodan ummadda waxba ku haysan, oodan ku dhibaynin, then adigiya tabartiyaa lagu soo dabagalaa, sooma? Marka Allaha kaa haayo, Allaha kaa haayo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa meel pressure inay ka shaqeeyaan, suuqi inay ka shaqeeyaan, nervouskooda inuu badan yahay, culays in la qaaday. Kaadihaynta culays ka badan uma fiicno, especially dumar haddaa tahay. Ilmo in la dhalay, ilmo culus in la dhalay, qaliin in lagu dhalay, diliin in dilan inuu dhacay, infection inuu jiro, riximka inuu xanuunsan yahay, wax badanaa kaadida faki karo. Ha hadday cabashada badan tahay xataa, waxay dhaheen Soomaali, hawo durugta wiil dooray halow ka tuurtaa. Hamigaagu hadduu badan yahay, waa laga yaabaa kaadidu inay fakato. Maxay u fakatay maba la dhihi karaba, laakiin maxaan ka qaban karnaa? Qaabkay u fakataysa waasee, xilligay fakanaysa ma cuncunaa jiro, ma kulaylaa jiro, ma uraa jirto, ma dheecaano nooc kalaha la socdo? Waxyaaba badan oo dhakhtarka loo sheegina jirto oo lala gabado. Marka ani maadaama dabiibka idinkala shaqeeyo, videoga soo dir, waxay cilada tahay ii sheeg, wixii aan ka qaban karno, talo, tusaalo, daryeel, insha Allah waa idinku caawina. Allah idin caawiyo. Waa ku mahadsantihiin lectureka saa ugu nasateen ama u dhagaysateen. Fadlan like ha ka iloobinina. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. WhatsAppka haddaa haleesho oo soo gashana, hadalkaagu ha noqdo salaan, barasho, kabacdina dantaada aan kaa dareemo. Saaxiib wanaagsan oo Ilaahay ibaray, oo Ilaahay wax iskugu keeno daray, oo i dhageystay, oo lecturada ku nastay, oo Ilaahay u mahadina, Ilaahay u shukrina, that's all. Anna iskay baraayo. Intaas le munaasabada aan kaa rabay ee tahay intaas aan kaa dareemo. Laakiin si aggressive la haddaa u hadasho, de maxaan kaa dabiibaaba? Qofka baarigaha la dabiibaa, qofka talada qaadanaya la dabiibaa, qofka maskaxda furan ee wax naftiisa u ogol, ee talada wanaagsan ogol, ee farxadda ogol, ee nolosha wanaagsan ogol aa wax lagu darsadaa. Aniga aggressive ma rabi. Haddaba waa idiin sheegaa, hadal macaan oo salaan leh oo barasho leh, habaryarnimo lee ogyahay, waxa aan ka hadlay lagu soo nastay, saaxiib ii leeyahay. Dadka qaar xataa kheyr Allahsi waxay dhahaan, intaasaan saaxiib kula ahaa. Dadka qaar waa lafa hore, waa maasha Allah, qadarin gooniyahan siiyaa dadkaasi, si fiican u sii wanaajiyaa. Dadka cusubna waa soo dhaweeyaayo, waaba qof cusub oo jadiida iskaybar. Marka ha weliba gabdhaha qaar waxaan ku dhahaa, maamo waanaan yariisayaa tahay, habar warka keen. Marka finally maanta soo dhaadhacay ay dhahaan, 5 sano 6 sanaa ku dhegeysanay. Qofkaas sharaf iyo karaamo, kheyr Allaha siiyo. 10 sanadada ay dhegeysan wayo. Marka maasha Allah, cimriga Allaha noo dheereeyo, caafimaadka Allaha noo toosiyo, cibaadada Allaha noo suubiyo, saaxiibtinimo wanaagsan. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimca mubaarak. Haye, serviceka reer dabiibna ha iska iloobin. Haddaa dabiib iyo dadaal rabtana ha iska iloobin. Haddaa ku dhex jirtidna su-aalahaaga soo uruurso. Bilaa maanta adeega inaba caadiyayn maanta inuu kuu soo dhaco, laakiin qolalkana ka warqaba, weliba kuwa fertilityga ka warqaba. Hayehe, insha Allah kaadida fakanaysane xal Allaha keeno kheyrle. Okay, tii lagu nasto oo laga farxo oo caafimaad la helo oon dib dambe usoo noqon oo laga gaashaanto Allaha ka dhigo, aamiin. Ani waa dareemi karaa qofka ciladahan oo kale ee haysato, waayo dad badan oo waxaa jira wax badan oo embarrassing oo xishood badan loo qajilaad leh ee la kulmay. Xataa dadaa guur diiday oo dhahay qof kaadida ay ka fakanayso ma maaragtay, siduu qof nolol ula wadaagi karaa, oo ayaga iska dhaadhiciyeen arrinkaa xalba looma heli karo. Markay caafimaad heleenne de hore uga socdeen. Marka cudur soo ku imaada lama dhihi kara, caafimaad Allaha keeno, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa islaama. Fadlan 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 isku roon noqdo. Waa idinku dhiirigelinaa inaa isku roon noqotaan, waayo waxaa layidhi isku roon ma ruqato. Insha Allahu kheyr, caafimaadna Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco dhammaanteenba. Waa idin salaamaa, soo dhawaada, welcome. Ha iska iloobinina salaan wanaagsan iyo barasho inay.
Ii dhigtaan qadka hoose saan kuugu xisho. Ilmahaada kale ma jeclidaa layidhi, ayagaa iskaa kala jeclaysiye. Marka salaan wacan, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa idin salaamaya. Salaamu calaykum.